Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta gaaray islamarkaana ka digay wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo la filayo in maalinimada beri ay halkaasi gaaraan. Madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in maalinimada beriya uu ka dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa isna dhankiisa la filayaa inuu ka dego beri garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay halkaasi gaareen wafdi hordhac u ah labada mas-uul ee madaxweynayaasha ka ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ka qaybgalaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ayaan kula wadaagi doonaa xogaha kulankaasi, ajandayaasha miiska saaran ee laga wada hadli doono, qodobada ay suuragalka tahay in dhinacyada ay isku mari waayaan oo shirka markaasi fashiliya. Laba qodob ayaan kula wadaagi doonaa oo suuragal ka dhigaya in shirka Muqdisho ka furmayo gebi ahaanba ay fashiliyaan. Haddaba maxay yihiin labadaasi qodob? Qeybaha dhexe ee warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biiroo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo meel dheer gaarsiiyeysa warbixinta iyo xogtan ay u helaan dad badan oo xiiseynaya la socoshada arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyaba. Wahagaaga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta gaaray wafdi hordhac ah madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo la filayo in maalinimada beri ah ay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdiga hordhaca u ah mas-uuliyiintan ayaa isugu jira saraakiil amni iyo sidoo kale askar markaasi sugi doonta amniga mas-uuliyiintan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la filayaa in ay markaasi ka qaybgalka shirka Muqdisho ay u noqoto muddo kadib markii ugu horeysay oo ay miiska wadahadalka la fariistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu ka dhexeeyey, kaasi oo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadii 2024 bishii Nofembar dhacday dib loogu doortay oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay, ayaa si weyn markaasi mucaaradnimo ugala kulmayay xubno siyaasiyiin oo xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaara tiro dhowr jeer ah markaasi weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba shirkan ayaa waxa uu daba socdaa ama uu kusoo beegmayaa kadib shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uga qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose bartamaha bishii aynu kasoo gudubnay ee December 2025, taas oo muddo dhowr iyo 20 beri ah ay ugu qabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku iclaamiyo shir Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya, kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka. Waqtigii loo qabtay, Villa Soomaaliya ayaa kaga soo jawaabtay soo jeedintii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qodobadii shirkoodii Kismaayo, waxaana war qoraal ah oo kasoo baxay golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaare Xamse lagu iclaamiyey shir 1da bisha Febraayo oo biri ku beegan ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya markii ay aqbashay shirkii ay dalbadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaase soo tarayay hadalhayno kala duwan iyo sidoo kale qodobada suuragalka ah ay dhinacyada markaasi isku mari waayi doonaan. Haddaba shirka la filayo in magaalada Muqdisho maalinimada beri ah uga furmo Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qodobada miiska saaran waxaa kow ka hadalka arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ee xoojinta amniga. Labada qodob ee ugu xasaasisan waa wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa 3dii sane ee ugu dambeysay waxay dadaal xoogan ku bixinaysay sidii dalkay uga dhici lahayd.
Doorasho qof iyo coda oo lagu soo dooranayo golaha deegaanka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo madaxweynaha. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoogan dhanka kale ku bixisay wax kabeddelka dastuurka, iyada oo cutubyo ka mid ah dastuurka wax badan laga bedelay, taasoo ay diidanaayeen Jubbaland iyo Puntland madaxdooda oo si weyn ay u qaadaceen wax ka beddelka dastuurka. Iyadoo ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland madaxdeeda iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya xubnaha ku jira, ayaan haddana dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq u siinin, islamarkaana ay iska sii wateen qorshayaashooda wax ka beddelka dastuurka. Ilaa hadda shan cutub oo ka mid ah dastuurka ayaa wax laga bedelay, kuwaas oo si weyn u taabanaya arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo sidoo kale nidaamka dhismaha dowladnimada. Waxaana taas markaasi ay ka mid ah nidaamka axsaabta badan oo lagu soo koobay saddex xisbi, iyadoo markii hore ay doonaysay Villa Soomaaliya laba xisbi oo keliya. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka ayaa wax badan laga bedelay, iyadoo laga dhigay doorasho qof iyo coda oo lagu soo dooranaya baarlamaanka Jamhuuriyadda, islamarkaana baarlamaanka uu dooranayo madaxweynaha. Dhammaan qodobadan waa kuwa ay Villa Soomaaliya horey wax uga bedeshay dhinaca dastuurka, welina markaasi ay diidan yihiin madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Qodobada haddaba miiska saaran ee laysku mari waayey ayaa waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland iyo Puntland waxa ay doonayaan in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii, kaas oo ay u arkaan inuu yahay midka keliya ee xalka u ah xilligan kala guurka ah, Soomaaliyana lagu badbaadin karo. Dhinaca Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in horey loogu sii socdo wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Dhanka doorashooyinka, xubnahan waxay u arkaan in dib loogu laabto doorasho dadban, laakiin ka duwan doorashadii 2022-kii. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay doonayaan in aan wakhtigan la aadi karin doorasho qof iyo coda, xilli muddaxileedka madaxda federaalka uu markaasi gawaabsi yahay, islamarkaana aan lahaynin wakhti looga shaqeeyo doorasho qof iyo coda. Xilligii laga shaqayn lahaana ay sheegeen in albaabka soo xirteen madaxda Villa Soomaaliya. Dhinaca mucaaradka waxaa si weyn ay markaasi u diidan yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah oo hal dhinaca, iyagoo sheegay midda hadda socota inay tahay doorasho hal dhinaca. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay goor hore markaasi qabatay doorashada golaha deegaanka oo gobolka Banaadir laga qabtay, taasoo si weyn looga soo horjeedo dhinaca mucaaradka marka la fiiriyo iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddaba marka laga soo tago arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhinaca dastuurka, xubnahan waxaa muuqata in ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha doorashooyinka ay noqdaan kuwa uu miiska soo saara, islamarkaana dhinacyada ay si siman aragtidooda uga dhiibtaan. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay diidan tahay. Haddaba shirka Muqdisho ka furmaya xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ayaa qodobada ugu waaweyn ay isku diidi doonaan waxaa markaasi ugu muhiimsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka oo ay diidi doonaan. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto shirkaas waxa uu ku dhammaan karo.